Adil duuftee maxaa waana ku soo akhri eedi doono maxaana yar sooxo ku iri.
Waxaana wanaagsan hadal laba saaraadee. Waxaa halganka ay ku jiraan ciidamada naftahorayaasha ee Puntland hurdada uga soo kacay ama fadhiga uga soo istaagay abwaanka weynaa ee ku suntanaa halganka, walaalkay saaxiibkii qaaliya Muxidiin Shaahid. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu wada joogno.
Sidoo kale walaashay.
Maxaa leedahay maanta?
Hodman, waa marka hore soo dhaweynayaa, aad baad umahadsan tahay. Halgankana halgan laga qayb qaadan waaye ma aha, waa halgan xalaala.
Aad iyo aad.
Waa mid xaqa. Marka waxaan leeyahay baaqigana sida sugaanteeda ka muuqato naga soo cirib jir.
Maalmo dhow waxaa lagaa sugayaa furinta.
Warku maya, ballanteena waa furinta.
Ha, waa socotaa.
Waa socdaa aad iyo aad. Marka loo kala hari maayo. Saas wey.
Waa tahay. Gabay baa xalay gelgelay baraha bulshada, dadkuna aad uga falceliyeen runtii. Bal laba erey saddexda naga xasuusiso.
Hodmane, horta gabaygaasi xaaladda halganka ciidanka ku jiraan buu iyuu ka dhashay. Marka waxa weeyaan macnihii isaga laftiisa waxaan ku soo qaadanayaa in xiliyadan oo kale marka ciidamada ciidanka aan la jira ee macnihii la dhinaca ahay, laba dhinac markay isqabtaan, dhinaca la socda markuu guuleysto inuu gabay ku dhasho. Ma garatay? Marka cartanada dagaalada markii caasha la isgeliyo.
Cartaankiyo dagaal culus markii casha la iskeliyo ee uu carceerkaan la jiray cadow ka guulaysto, ama ciidankii aan la jiray cadow ka guulaysto, caadiyanba gabay caaran oo cod iyo luqdile oon calow lahayn oo sidii ceel burqaday guuxa inaan cureeya oon tabiyo waa camaladaydii, inaan curiya oon tabiyo waa camaladaydii. War caawana halkaan ula qastaan ku cabirayaye ciidamada Puntland geesiyada cududale dhiran, ciidooda hooyayo ragga calanka loo dhaarshay, ciidooda hooyayo ragga calanka loo dhaarshay, carsaara dagaalkana kuwaan cidi ku gaadhaynin, ware guusha culus keenay baa cumaamadan. Ragga guusha culus keenay baa cumaamadane. Tusaalooyin caana jiray oon curiyey dhowr jere, cimrigiiba arko cartamii weer ku celin waaye, ciidankii Puntland oo midaasad lacayntaye, cishada dagaal cadhalahiyo guluf cadqadayso, cuduudiyo hawoodina nacaab cabin kari waaye, cuduudiyo hawoodiina nacab cabin kari waaye, caqli gab shisheeyey oo kuwuu cadowgu soo walay, nabadana carqalaadeeyey ee samayhi cigayey ee cidhifka bariye ee Puntland cagaa soo saaray, carsaa'ilka mawdka iyo wadkuna caadi ugu baqay, ciidankii Puntland oo markaad weerar ku cabaysay iyo daacishtaad cidhib jarteen waan ku cilbaxay. Caqli gabka iyo daacishtii ciriir ismoodaysay, badda cirigeediyo kuwuu calowgu soo tuuray, cag ku dhiigga shacabkay rabeen inay ku ceeshane, oo calanka Puntland bay rabeen inay cilalane, dowladda ciisigalay rabeen inay curyaanshane, oo cidhifka geeskay rabeen inay colkeenane, ciidankii Puntland oo markaad weerar ku cabaysay, cidloo laguma faane adaa cunay hankoodii, cidla lagama faane adaa cunay hankoodii. Cirka sare dharoontiyo markuu caydhku kaga horay, cirka sare dharoontiyo markuu caydhku kaga horay.
Ciryaamada sideedii markii loo cashiray Daacish, warbeebe u goortuu cuskaday cirsina u diiday. Hubka culus madaafiic casriya ciid gubkiya suga, caradhubdhashiika shilkaha cayla kicinaya, cardiiqa markaad kaga dhigteen cirtay taladoode. Caqli gabka iyo Daacishtii cirir ismoodaysay, qaraxadownimiyo caabuq fiday nimanka cadaystay, dumarkiyo carruura kuwa culimadow sheegtay. Geesi baan cabsoonine markaad weerar ku cabbaysay, cashiiradag sidaad ugu dhigteen caalamkuba yaabye. Cashiiradag sidaad ugu dhigteen caalamkuba yaabye. Cararkooda iyo dhaawacaan cawsku qarinaynin, cidhiidhiga godkii caaraday cirsi bidayaane. Ciidankii Puntland oo wadaan meel ku celinayne, xagta meeshay saaraan intaad caydhka ku asqayso, cidhibtooda tira Daacish waa cadow yeeshaydane, oo cardiiqa ka soo dhiga Puntland haba ka cagene. Cardiiqa ka soo dhiga Puntland haba ka cagene.
Ma garatay?